Aniga waxaan qabtaay beeraaley ayaan iska ahay, beeraha ayaan iska fashtahay, teeda kaleente dhulqodaan iska ahay, galeydii oo macnaha godkaas iskigrido oon waraabiyo, haddana fashto, wixii kasoo baxa ayaan aan iskiga noolaa. Markas waxaan deganahay gobolka Shabeellaha Dhexe, khaas ahaan degmada Jowhar.
Ka waran kulankaagii aad madaxweynaha la yeelatay maalintii shalay ahayd?
Wallaahi waa ku faraxsanahay 100%. Macnaha hadda farxaddaas oo shalay oon madaxweynaha oon la kulmay, farxad oo igu weyneedba ma jirto. Ma madaxweynaha markaa la dooranayay, wallahi farxaddaas farxad iigu weyneed ma jirin. Sidaan u farxay 100% horta waa ku farxay. Teeda kaleente madaxweyne badan waa la doortay, laakiin mudane Maxamed waa kuley taageer weynan u ahay, maadaama oo aniga farxadaasna oo shalay oon la qaybsaday, wallahi farxad oo kaleento isoo mareysa mawa umaleynayo maho.
Maxaad ka wada hadasheen adiga madaxweynaha markaad kulanteen?
Wallahi wax oo iskula hadalna ma jirto, oo waa issalaan oo kale. Teeda kaleente waxaan aan aniga isiga aan wada hadli doonaa inaan on dib on macnaha oo kulan on wada yeeli doono, laakiin shalay kulan waa wada yeelanay, salaan salaan iyo wax saas eh yaan iskugu qaadnay markaas.
Haye, maxaa is dhahdeen madaxweynaha maadaama aada la kulantay? Wax codsi gaara ood adiga u dhigatay ma jirtaa?
Maya, maya, wax codsi gaar ee uma dhiganin shalay, laakiin waa issalaanay, kadibna isagana mashquulas ahay, anigana sideeda banaanbo wasiirada iyo xildhibaanyada ayaa isii mashquulinaya markaas.
Asaga markaad is aragteen suu kuula macaamilay, ma farxay markuu ku arkay?
Maasha Allah, waa igu soo bootiyey, xabadkaan issaarnay. Maasha Allah, waxaan ka sheegay wallahi dembi waaye, maadaama oo aniga oo sii arkay oo la yiri macnaha Farmaajo maleegeeye, Farmaajo maleegeeye, waa kana markaa la yiri, maasha Allah, waa igu soo jeeday. Waxaan ka sheegay dembi waaye, waa nin fiican oo anigana waxaan leeyahay weligiis ha noolaado oo ha jiro.
Cabdullaahi, ma filaysay markaad dhahaysay arfarmaajo iigeeya inaad fursad u heli lahayd madaxweynaha, ma filaysay?
Wallahi madaxweynaha waa ku hami weynaay, laakiin hamigeygii Ilaah ayaa macnaha iisoo dhali. Marka Ilaahay xaggiisa wax laga waynayo ma jirto. Teeda kaleenta anigana macnaha shalay horta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, waxaanba u haystay inaan shalay oo kale un iska dhashtay. Teeda kaleenta waxaan on sheego dembi iyo igu.
Waa gartay. Jawhara, markaad joogtay arrintii aad ku hadashay ee ah arfarmaajo iyo geeya, hadda waxay noqotay hal ku dhig oo nin walba oo Soomaali ah meel walba uu joogo waxa uu leeyahay arfarmaajo iyo geeya. Marka hadalka adig kaa soo baxay bay dhammaantood ay baraha bulshada iyo meel walba ay joogaan Farmaajo iyo geeya dhammaantood wada leeyihiin. See u aragta adiga, see dareemaysaa marka hal abuur adiga kaa soo baxay inay dadka kudii oo Soomaalida ay ku wada midaysan yihiin ay Farmaajo iyo geeya leeyihiin?
Taas waxaan aan kaaga sheegaa, markaan dhahay Farmaajo haleegeeyo, Farmaajo maleegeeyo, markaan dhahay farxad ayaa iga keentay. Teeda kaleente bulshadana macnaha aniga garab ayay isii siiyaan, walaalahey waa ku mahadsan yihiin 100%. Teeda kale dadka oo dhahaya hadda Farmaajo haleegeeyo oo dhahayana ukana waa ku mahadsan yihiin 100%. Madaxweynaha ka soko aniga ayaan usii mahad celinayaa. Haddana waxaan kusii sheegaa, aniga farxad ayaa iga badatay, waxaan sheegayo iyonta wax kaleenta makala ogeen ma kastaada. Farxad ayaa iga keentay. Qofka markay farxad ay ka badato waxay sheegayo ma oga ma.